Hal maalin gudaheed dagaal saacado kooban socday ayay ku geeriyoodeen in ka badan 10 qof. Tiradaasi laba jubbaarkeedna waa dhaawacmeen. Isbitaaladii baa meel la kala geeyo dhaawaca la laayahay. Welina waa laysu sii hub urursanayaayoo gurmad baa dhinacyada ka imaanaya. Goobta lagu dagaalamayana dowlad baa ka jirtaa laleeyahay, oo maamul baa ka jiraa laleeyahay, oo annagaa ka talinaa laleeyahay, oo ciidan dowladeed baa joogaa laleeyahay. Bal dadkan shacabka islaynaya miyaan xataa ciidan maleeshiyaad kaleeto xataa la kala dhex dhigi karin? Away odayaashii dhaqanka? Away maamulkii? Away dadkii dowladnimada sheeganayay? Away dowladdii federaalkee jirtay? Xaggay ka baxeen dadka? Inta dadka maxaa loo kala qaban laayahay? Maanta maalintii labaad baa haddana laysku sii huburursanayaa. Saaka weli unbaysan qoriga afkiisa ka bixin. Nin walba awooduu lahaa iyo meeshuu ka soo qaadan karay ayaana waxa weeye uu ka keensaday. Mar kalena laysku ballansan yaho, dhalinyaradii laysku ballamiyo, waxa weeye midba midka kaleeto uu leeyahay aad weerar ku qaadi. Xaggay ka baxeen? Bal hooyooyinkan maxaa loo gablabinayaa? Bal wax yar horta hooyooyinkan oynaya aynu wada fiirsanno.
Arwiilashayadii arwiilashayadii aad jabeen alla Mareexaan allaayay isbitaalkii Cadaadood waaye meeshaan. Waa jabnay, Almareexaan oo dhan isugu kaaya tagay. Arhalo kama maqna, Ilaahay og inaa hali ka maqna.
Waa mid ka mida beelihii shalayto ku dagaalamay inta u dhaxaysa degmada Cadaado iyo degmada Cabudwaaq, deegaanada Balisenyoole iyo sidoo kaleeto Ina Jiirow, oo dagaal culusi uu dhex maray laba beelood oo ka kala tirsan beesha beelaha Mareexaan ama ka mid a beelaha Mareexaan iyo sidoo kaleeto beelaha Habargidir, ama Habargidir iyo Mareexaan baa aan dhahno, ilaa qof walba qayluu dirsan oo meel buu wax u dirsanaye. Laba beelood oo kala ah Mareexaan iyo sidoo kaleeto Habargidir, sidaad u fahantaba. Maalintii labaad baa maanta haddanana la isku qalab qaatay. Halka ay ku dagaalamayaan waa gobolka Galguduud, Galmudug buu ka tirsan yahay. Dagaalkan waa soo nonoqday. Mar baa heshiis la kala dhex dhigay, xabajoojin baa la dhigay, waa la heshiiyey, sabanxidh iyo waxa weeye xumaan baa loo kala qaaday. Haddana xumayntii iyo sabanxidhkii waa jabay oo arrintaasi waa burburtay. Waxaana ka shaqaynaya siyaasiyiin iyo weliba maamulka Galmudug naftirkiisa ka shaqayn baa la dhihi karaa. Ilaa iyo hadda ciidan dowladeed ku Galmudug iyo ku dowlad federaal oo kala dhex galay ama imaadayna ma jiro. Dagaal kharaar ayaa halkaasi oo weliba ka darankii shalay iyo kuwii maalmihii hore ka dhacayba ayaa halkaasi kasoo socdo. Maantayna xaaladdu ka darnaan doonta haddaan la helin gacan ka madax bannaan labada dhinac. Waan dul istaagi doonaa cidda galdarrada wada, duulaanka soo qaaday, deegaanada lagu dagaalamayo, khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay, saansaanta colaadeeda weli halkaasi ka taagan, waxa laysku haysto ayaan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa doorkii dowladii federaalka iyo tii Galmudug oo meesha ka baxday iyo siyaasiyiin ku lug leh oo abaabulaysa oo labada dhinacba la kala safan ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, waayihii ugu dambeeyeyba colaad xooggan ayaa horta ka taagnayd deegaanada Galmudug. Haba sii kala darnaatee oo Mareexaan iyo Habargidir haba u darnaadeene, laakiin Galmudug waxay noqdeen dagaaladeedu ama dagaal qabiileedka waxay noqdeen tusbax furtay bay noqdeen. Arrimo la yaab leh oo anigu 91-kii la sheegayeyba aan idhisho, waa 91-kii la sheegayay. Markay tusaale ahaan aad fiiriso oo dadka odayaasha ee 91-kii dagaaladaasi usoo taagnaa aad ka waraysato, xaalad run ahaantii xaaladaas aan waxba doorin haddayba ka darnayn baa deegaanada Galmudug horta ka taagan. Meel walba laba qoys baa isku haysta. Meel walba deegaanada Galmudug, meel walba laba qoys baa isku haysta. Arrimo la sheegi jiray ayaa horta soo xusuustay. Waxaa laygu yidhi, waa sida xanta aan ku maqlay weeye, haddii ay gaf tahay anigu kuma gafine, dad baan ka soo maqlay, raalli ha layga ahaadee. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor dagaal qabiileedkii isbaadho weyn baa u taallay oo 200oo qof buu dilay baa laygu yidhi. Waxaa sidoo kaleeta maqlay Habargidir labada nin ee aabbihiiyo wiilka isku ay isdhalay, laba isbaadhaa u kala taallo, ismayn arki jirin oo xabaddaa wadnaha la yskaga dhufan jirin, waa wiilkii aabbihii ah. Taasna iyadana waan maqlay. Arrintii bay horta hadda u egtahay, hadda arrintii bay u eg tahay. Saleebaan iyo Wagardhac meel bay isku hor fadhiyaan oo qadhay isku hayaanoo waa ku eber iska dhigay. Nimanka la yidhaahdo Leelkasi iyo Sacadna meel bay isku hor fadhiyaan.
Sacad iyo nimanka la yidhaha Saleebaan oo isla Habargidirana meel bay qadha isku hayaan. Laba jufo oo hoose oo Sacad ka wada tirsan, Sacad ka wada tirsan, iyagana meel bay nadha isku hayaan. Iyagii Habargidirahayd baaban isku roonay, wax kale iska daayo, oo laba meelood isku cunaya, laba deegaan bay dagaal kala dhexeeyaan. Maxaa la dhihi karaa marka dagaalkan hadda dhacay ee khasaaraha badan dhaliyey ee u dhexeeya Mareexaan iyo Habargidir ee ka socdo deegaanka Inajirow iyo waxa weye meesha la yidhaahdo Baliseen Yoole, oo iyada naftirkeeda maalmo ka hor lagu dagaalamay ka socdaay, wuxuu u dhexeeya waa laba beelood, waa Habargidir iyo Mareexaan, waana dagaalka ugu khasaaro badan. Ayaamo ka hor bay intay isqabteen bay dagaal saacado socday bay gam iska dhigeen. Waa kaan idiin soo gudbiyo, khasaaro badan buu dhaliyey oo weliba nimankan Habargidir baa gam laga dhigay, eber laga dhigay, iyagoo weliba waa idiin soo gudbiyey ku halcalayoo leh hubkii sharci darrada ahaa ee Cabud gacanta u galay bay nagu tijaabiyeen, hubkii bay nagu tijaabiyeen. Ilaa haddana waxaa socota hubkii baana lagu tijaabiyey, hubkii ayaana lagu tijaabiyey baa socota. Adigu meesha hubkan lagugu tijaabin maxaa ku taagay? Hubkan meesha lagugu tijaabinayo maxaa ku taagay? Maxaa gacantaada kor u qaaday? Maxaa dagaalku waxa weeye taagan kaa dhigay? Maxaa maslaxa la-aanta kaa maslaxa maa ka talis? Markaad hadda calacalale hubkii baana lagu tijaabiyey, dee nin rag dagaalamaya ma waxay reeban baa jira? Adigu maa wax baad reebatay? Hubkii dowladda federaalku ay bixisay waxa weeye Macawisley weeye layidhi, hubkii Soomaalida tijaabinin oo adiguba hubkii dagaalkumaada gelin, soo qayladhaan maada dirsanin oo ilaa iyo Dhuusamareeb dadkii deganaa maada soo kicinin oo beelihii deganaa maada dhin Cabudwaaq hub sunay wataana way nagu tijaabinay, naga soo gaadha. Waa ayaan darro runaantii, horta ayaan darro weeye. Anigu kuma faraxsanin calaacalkooda walaaladay Habargidir ay leeyihiin hubkii baa nalagu tijaabiyey, kuma faraxsani. Kuwana khasaaraa gaadha, kuwana khasaara gaadha, haba kala badnaadaan. Maalintii hore waa kaana idhi ilaa iyo 7 qof bay geerida maalintii ugu horreysay laga dilay nimankii Saleebaan ee Habargidir, kuwana 3 baa laga dilay, dhaawacu 20 iyo wax buu ahaa, haddana intii bay kasii badanta. Dhowr iyo toban qof baa dagaalkii shalay ku geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradaasi la iskhalday, la iska horgeeyey labada dhinacba. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa waa dagaal laga baaqsan karay oo dhallinyaradaasi dabka lagu shubay. Aad iyo aad bay horta wax looga xumaado tahay, wax fiican ma aha, kuma faraxsani markaasayna le, laakiin waxaan ka cabirayaa oo ka fiirinayaa qoyskan intaasoo meeleed, halka qoyse intaasoo meelood dagaalka kaga jira ayaan horta ka cabir qaadanaya. Laakiin dagaalka labada dhinacba way khaldan yihiin. Guurti baa la leeyahay, waxgarad baa la leeyahay, aqoon-yahan baa la leeyahay, siyaasiyiin baa la leeyahay, deris baa la leeyahay oo loo soo bandhigi karaa. Waxay ahayd in dagaalkan inta la xakamayn karo la xakameeyo oo dhallinyarada la isku fasixin oo cidda fidmada wata la qabto oo dadka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo, la yidhaahdo ogaaday ree hebel baa naga khaldan, ogsoonaaday Soomaaliyey, ree hebel baa khaldana, waan quusanay la yidhahday ahayd. Laakiin dhallinyaradii baa la isku fasaxay. Maxay iska soo reebayaan dhalinyaro 20 jiroo la fasaxay? Maxay iska soo reebayaan? Waxbay iskaba soo reebayaan. Si kastaba dagaalkaas Mareexaan iyo Habargidir saameyntiisu waxay gaari doontaa meel labadaasi beelood ka baxsan bay gaari doontaa haddaan la xakamaynin, sababtoo shalay toban iyo dhowr qof baa dhimatay, dhowr iyo 20 kalena waa dhaawac oo weliba dhaawacyadii baa isbitaalada kusii dhimanaya oo waxa weeye dhaawacyo halisa qaarkood qaba. Intaa dhimashadu way dhaafi. Maantana waa la isku qalab qaatay oo nin walba hub wuxuu haystay buu ilaa iyo xalay iyo qaylo meeshuu dirsan karay buu u dirsaday, dhaawacyadiisina meeshuu geysan karay buu geystay. Dhallinyaradii saakay haddana isku ballansan yihiin. Markii maantana haddana 20 la dilo oo 20 la iska dilo, dagaalka xaggee gaadhaya? Dagaalka wuxuu noqon doonaa Hawiye iyo Daarood. 91 iga taariikheeya, 91kiina waa ka dari doonaa. Calooshaana lasoo qufan doonaa, meelo aan hadda la qufin ayaa lasoo qufi doonaa. Xaaladuna sidaasi way ka duwanaan doontaa oo farahay ka bixi doontaa haddaan hadda la gaadhin, haddaan hadda la gaadhin. Labada maamul ee ah Galmudug oo maamul goboleedka Galmudug oo deegaankan xukunta, waan xukumaale anigu meelay xukunta garan maaye, iyo dowladii federaalke iyadana sheeganaysay ee intay wasiiradu soo istaagaan, suudad soo xidhaan ee lagu 2,000 oo dollar la gado soo istaagaan lahaa horumar baan gaadhnay, amni baan gaadhnay, nabadgelyaan gaadhnay lahaa. Labadaasi maamul waxaan leeyahay.
War amni iyo nabad aad la gaadhay afkoo laga sheega waxba tari mahaye, lama haysto amni iyo nabad Soomaaliya lagama haye. War dadka soo kala gaadhaan leena, war dadka soo kala gaadha. Beelaha Soomaaliyeed ee darafyada degan ee dariska la-ah labadaasi beelood ee darafyada ka deganna waxaan leenahay, war labadaasi qoys ha la kala gaadho. War hadday fududay ha la damiyo. War labadaasi qoys ha la kala xukumo. War labadaasi qoys waxa uu kala maqan ha loo kala qaado. War dagaalka ha la damiyaa leenahay, dagaalka ha la damiyo. Dagaal loo baahnaa maaha. Dalkeena Soomaaliya maanta waad ogsoon tihiin, dowlad dadkaasi dhibaatadii oo waxa weeye ku dhacday ama dhibka haysata ee noololeed wax ka tarta haddaan marba la haynin, oo dadkeena ay baahi iyo rafaad iyo waxa weeye nooc walba leh ay waxa weye la daada dhacayaan, haddana inay iyagii qori isku sii qaataan oo rafaadkaad aragta ku jiray oo everest kasii dhigaani wax macquula ma noqonayso. War dadkaasi ha la kala gaadho. Diriirta halkaa ka socotaay saamayn adag bay reebi doontaa, meel fog bay gaadhi doontaa, meelaan hadda la filaynin bay noqon doontaa. Waa la isku awood sheegan doonaa, qabiilo waaweyn baa soo geli doona, dhimashaduna inta way ka badnaan doontaa haddaan hadda la gaadhin. Hatta haddaan la gaadhin weeye, waa xaqiiqo warka aynala hadlayo, sababtoo hadda way gudubtay. Saleebaan iyo nimanka la yidhaahdo waxay markii hore ahayd Cumar Dheeray ahayd, waa ka gudubtay hadda. Hadda waa ka gudubtay, meel kaley u gudubtay. Mareexaan iyo Habargidir bay hadda sii maraysaa. Mareexaan iyo Habargidir markay ka gudubtana wadada ay marayso waad garanaysaan. Haddaan la gaadhin dagaalkaa, haddaan la gaadhin, aad baan uga xudhahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u bogadhayo. Dadkaas walaaladeena Habargidir ee meel walba dagaal kaga jirana waxaan si gaar iyagu u leenahay, war joojiya, war joojiya, war joojiya. Haddaad leedihiin hubkii baana lagu tijaabiyey, ku kalaa jira oo kan ka casrisan. War ka daaya, war ka daaya. Weliba qaaqlayaashooda, kuwa youtuberleyda iyo kuwan waxa weye siyaasiyiinta ee abaabulka wada ee dadka kasoo daadguraynaya meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Kalkacayo, ee leh hubkay laynaga qaatay ee xoogga laynaga qaatay aan soo furanno, ee banaanka la taagan qayb baan furanay ee beenta ah ee dhalinyarada kusii gubaabinaya, war ka daaya, war ka daaya. Wallaahi hubkaa Cabudwaaq yaalla ku kaloo ka casrisan baa jira. Wallaahi hubkaa hubka culus baa jira. Wallaahi qabiilada hadda qoyskaad la dagaalamaysaa qoysas ka dagaalyahansan baa jira oo hadday dagaalka soo galaan eber wax ka dhigaya. War ka daaya, wayna fogaan doontaaye. Haddaad oohintiina aad leedihiin iyo baroortiina, hubkii baana lagu tijaabiyey, hubkii baana lagu tijaabiyey, hooyooyinku ay oynayaane, war oohintaasii badinina, oohintaasii badininaan leeyahay. Dhinaca Mareexaanna waxaan leeyahay, war isxakameeya. Duulaan baa inugu socda, waan ogsoonahay, waa laynaga galdaran yahay. Weliba waxa weeye halkan basamehee dhinacyo badan baa hadda duulaanku inagaga socdaaye. Ilma adeeryaalow, islaamnimada fiiriya oo tolnimada fiiriya oo dowladnimadiiyo Soomaalida aad u haydeen madaxnimada fiiriya, oo hubkan iyo dagaalkan iyo waxaan aad wadaan xakameeya. Idinka naftigiina ha la xakameeyo oo dhallinyarada ha la xakameeyo oo ayaan laga falcelinin sida hataa ay wax u socdaan ee dhibaatada laynagu sameeyey, gacan bidixaynta dowladeynta laynagu samaynayo. War wax yar bal xakameeyo, isxakameeyo. Xaqiina iyo dhulkiina cidna ma qaadan kartee, bal isyar xakameeya idinkana,